Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan shirkii jaraa'id galabta Pep Guardiola iyo ciyaarta ay la ciyaarayaan Sunderland, Arsenal iyo guushii weyneed ka gaareen kooxda maxaa la yidhahdaa Villa oo aada loo hadalhayo. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga Barcelona, arrimaha Mbappe iyo Real Madrid oo foul weyn dhexda ugu jirta. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Chelsea iyo guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-tii like muskadirkan saxabka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saata baqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan Pep Guardiola ayaa galabta ka hadlay shirkii jaraa'id ciyaaryahanada soo laabtay toddobaadkan ciyaarta adag ee habeen dambe reer Arsenal gambar ay u dhiganayaan ee ay la ciyaarayaan Sunderland. Jeremy Doku wax laga weydiiyey tababaruhu ciyaarta Sunderland inuu imaan doono. Pep Guardiola wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in Jeremy Doku ciyaarta imaan doono. Jeremy ya walaalkiis Samayana waa lasoo wadaa, aad uu qarka ku saaran yahay. Waxaa laakiin waxay Man City dabaan rabaan ninkaas inay ciyaarsiiyaan ciyaarta oo Chelsea ee toddobaadka dambe, walow Bournemouth ay leedahay Man City idinku manacas baa tihiin, hadda ninka ha qaadanina gata kulanka noo ciyaaray leeyihiin Arsenal. Arsenal buu idinka celinaya uu leeyahay runtii ay leeyihiin. Marka Man City waa arki doonaa go'aankay gaaraan, laakiin iyaga ciyaaryahan ku qaadanaya. Marka Jeremy iyo Semenyo waa wax kale runtii. Marka tababar wuxuu sheegay in ciyaar toddobaadkan ama habeen dambe ay ciyaarayaan in uu imaan doono Master Doku. Waxaa laga weydiiyey arrinta Rodri. Rodri maalinta keedka kusoo laabtay, Alrimana soo gelinay, maxaa dhacay? Wuxuu sheegay Rodri inuu soo laabtay uuna ciyaari karo ugu yaraan wax xoogaa daqiiqada ciyaarta Sunderland. Micnuhu waa ready ninkan, haddii uu fit kusoo laabto cimaamad waa, laakiin ninkan aan u jeedaaye ninkan weji igama muuqdo weli oo ah yacni inuu joogto, yacni caadi u ciyaari karo. Ninkan beryo badanaa lana siiyey waa sida Pep Guardiola mugta waa khubur, ma ogtahay, ma aan Arteta iyo kale, ma aanu ciyaaryahan dhaawacan hore ka ciyaarsiinaya ma aha. Arteta hadda Gabriel xataa haddana hal lasii bixinayay, inkastoo wax weyn aanu soo gaarin. Laakiin wuxuu yiri ninkan soo kabashadiisa sanadka 2026 uu jiraa wuri, macnaha koobka adduunka ayaa la arkaa ninkan fiicnaanshiisa, macnaha seasonkan dhan ku jiro ninkan. Marka ninkan indha joogta uma muuqdo inuu Bruno ku ciyaari doono. Marka ninkan waxaa roon hadduu soo laabanayo asoo caafimaad leh inuu yimaado, ama horyaalka Man City ha laga kala tago haddii la rabo jidka looga tago, ama iyagu saan ha kusii wadaan. Laakiin habeen dambe wuu ciyaaraya wuri tababaruhu, waxbaan ka ciyaarsiin doonaa ciyaarta wuri. Marka yaa waa arkaynaa wuri Pep Guardiola. Marka laakiin wuxuu ballan qaaday ciyaartan in ninkan waxoogaa yar laga dhadhansiin doono, ma in lagu soo bilaabi doono sidai la tahay. Pep Guardiola ku aqaanaa waa fulay, wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay ninkan gadaal le ka keen. Ilmahan Sunderland qaarkii wax jibinaya Afrika ay jiraan badankood, waa la gaadi karaa weli ilmahaas Afrika ciyaartooy ka jiraan, weli Eden Gray iyo weli ay kuwa ay hareen iyo Shaki Spirit badnaa maalinood ilmahaas waa boobsiiseen. Saasaa la rabaa inaad u boobsiisaan ilma mala la far ciyaaro, far ciyaar iyo lama raba. Hadda Arsenal xalay in horta oo Aston Villa gool laga dhalinayo waan hubay. Waxaan ku hubay mataqaanaa goolasha bilowga ay khasaariyeen. Waataan Facebook kusoo qor, waxaan ri i aamina Aston Villa goola kusoo socdo, Aston Villa goola laga dhalin doonaa kadib waxay khasaariyeen. Marka Arsenal way kala tuureen nimanka la yirahdo Villa. Saas baa laga rabaa City haddii ay rabaan inay wax kala tuuraan. Laakiin habeenkii khasaarta la gala wax weeyaan markii ciidaha labada dhinac ama ragga horyaalka min Liverpool ninkii gool looga hormaro baxar buu ku jiraa. Doku waa ready, Rodri xataa waa ready siduu tababaruhu sheegayo. Marka taas waa taa arrinta. Waxaa laga weydiiyey Bob inuu kooxda ka tagayo maadaama Semenyo kooxda imaanayo. Waxaa la ka warran, waxaa maqlaynaya Semenyo kusoo socda, Bob ayaa sii socda. Wuxuu yidhi arrintaas aniga weydiinina ya ee Oscar Bobb weydiiya. Markaas waxay ka dhigan tahay Bob Pep Guardiola waxa weeyaan ya wuxuu qiraya wiilkan inuu socdo. Xataa yani qofka haddii wax unugu jiro wuxuu dhihi lahaa waxaas waxba kama jiraan, aniga ninkan mustaqbal uu yahay kambalo waa no, Bob waa socdaa. Taas waa taa. Arsenal waxa weeyaan ciyaaryahanadooda dhan wada foodo waa. Midda kale muuqaal waxaa iga hor yimaaday ciyaaryahanada Arsenal oo aad u dabaaldegaya markii tunnelka ay galayeen, inkastoo yacni kii ugu xamaasada badnaa uu ahaa Gabriel. Gabriel foodiista weyn waa isaga, waa tii baryahan la kari waayey ninkii Onana ahaa, dadka dhibcooda jeebka kuridanayay, keen dhahay jeebka jub siisanayay, keen adin dhahay jeeb gashanayay. Xalay keen intuu yiri ayuu isaga jeebkiisa gashtay saddexdii dhibcood, anagaa duubana camal yiri micnaha. Marka Villa meela loo maray walaal, Villa meela mar loo maray dhaawacyada isbuucii hore, macnaha ganaaxa isbuucii hore galay ayaa meel lagu maray. Marka Odgaado dabaaldegaya, Bukaaya, qof kasta dabaaldeg celebration buu hayay. Waxay u badan tahay maroodiga 22 sano inuu soo afjari doono.
Spiritka dagaalka carada horta inay ciil u qabeen baa muuqatay kooxda Villa. Marka laakiin sawirka laga soo calaamaday waxaa ka mid ah ninka Aston Villa todobaadkii dhawaa markii Chelsea garaacayeen ku maadsanayay Onana uu saddex farood intuu taago jeebka Boubacar Kamara gacanta gelinayay, dhahayay saddexda dhibcood waanu xaqiijinay. 3 maalmood kadib Gabriel ayaa isla sidii sameeyey, Villa garaacay. Midda kale waxa weeyaan xataa goolhayihii hore Arsenal xanaaq buu garoonka kaga baxay. Waa taa in ninkaas kaas cadow weyn waa iyo tababaruhuba labadooda Arsenal soo ahaan jireen, Aston Villa hadda la jiraan inay Arsenal kululeystaan waxay ka jecel yihiin malaha. Isagana taageerayaasha Arsenal baa ku maadsan fiiri dhagaha laga golayo macnaha maxanaaqa intuu yiraahday isaga iyo taageerayaasha tii ka dhex kacda waa la yaaba. Markay ciyaarta dhamaatay, yaa ciyaarta markii 4-1 ku dhamaatay, Martinez wuxuu la murmayey taageerayaasha kooxda Arsenal. Taageer markuu meesha marayay bay qaar kamid taageerayaasha ku qayliyeen ninka kan tunnelka markuu usii gudbayay. Martinezna waa ka daba qayliyey, waa cabaar isku jaqjaqleeyeen, kadib waa laga sii waday meesha. Yaa marka Martinez isaga qalad weyn buu ku lahaa goolkii hore, taageerayaashana way ku mahadsanayeen yaa qaladkiisa in lagu ciqaabiyo Gabriel uu gool kaga dhaliyay. Laakiin Martinez hal mid uu akhrisan yahay, wuxuu yidhi kooxdii fiicnaad ayaa badisay maanta. Horta ilmahaas keli maadan jiidin oo maadan garaacin, ilmahaas weliba waxay gacan idin taageen, waxay dhaheen nimankaas ma loo noolaan karo. Ninkii Arsenal in looga sheekeeya raba Aston Villa ha weydiiyo. Ilmahaas waxay yidhaahdeen maayay yidhaahdeen annaga nimankan soo aragnay cid wax ka qaban karta malahan yidhahdeen. Rodgers baan arkay wuxuu dhahay mataqaanaa dood ma qabno yiri, horyaalka dadka ugu fiican baana garaacay yiri, afar gool dadka ugu fiican horyaalka naga dhaliyu yiri macnaha. Marka kooxda ugu fiican weeyaan bu Arsenal, cidna iskama celi karto. Martinezna wuu qiray, wuxuu yiri mataqaanaa hadda kooxda ugu fiicnaad baa badisay. Yaa inkastoo uu referigu ka cabanayo in Arsenal xusul ay ku dhex qariyeen goolka ay dhalinayeen oo foul kubadda ahayd kahor intaan la dhalin. Unai Emery qudhiisa xataa waa tuu garoon ka cararay. Arteta mar dambe waxaan arkay Unai Emery raadinaya araab Unaigi Unai booro baxay. Waxaan Unai ninka ku raadinaya waana kasoo orday, maxaa dhacay? Intaas sanad Arsenal dhibi jirtay aad garaacaysay, halka mar lagu garaacay garoonka baa ka orday alray aw islaantii iska qaaday. Waar wuxuu yiri meesha baan tagnaan kari waran dhaxan ay qabatay yiri, meesha ku dhaxamooday qawgaas baan dhex tagnaan kara yiri. Waa arag muuqaal laga sameeyey, muuqaalka saxdan arkay. Ciyaarta markii Sam Frimbiga loo yeeriyey, Unai intuusan aadin tunnelka hal mar uu saa u fiiray Arteta, wuxuu arkay Arteta iyo macnaha iyo saaxiibadiisu la boboodaya. Ciyaarta markii la dhameeyey madaxa dhac yiri, wuxuu yiri waxaan uma tegin yiri, gudaha uu galay macnaha. Ilma idinkana kibiraa ka badiseen, heer waxay marayaan idinkooda Gunners ah ya yacni haddaad garaacdaan xataa ay xanaaqayaan, sidii bay u maleeyaan inaadan garaaci karinba. Alla kuwaas wadkooda inuu galaysaa u malaynaya xalo gambarku waa iska dhigtay le mooyaane, gambarkaas gambarna khasaarin way subaxii baan arkay. Marka wuxuu yidhi ma qabow baan tagnaan kara wuri, qabowgaan ka orday wuri, ka xarooday. Marka tababaruna sidaa buu ku cawday. Marka ciddii dhan madaxa xanuunaya. Arteta wuxuu sheegay Rice inaan ogeyn ciyaarta Bournemouth inuu fit noqon doono iyo in kale, balse waan arki doonaa wuri waxa dhaca maalmaha soo socda. Marka Arteta ma taqaanid, xariif waa tuug waa saasuu kuleeyahay. Ciyaaryahan garoonka dhex taagana arkay macnaha maamaana miisiraya aniga. Waxaan tababarayaasha qaar hadday ku yidhahdaan ciyaaryahankaas waa lagu jiraa inuu imaan karo ma malaynayay, waa sax, waa inuu imaan waa laga yaabaa, laakiin Arteta warkiis weligaa ha aaminin, xariif weyn waa. Shirarkiis jaraa'id mar badan baa la arkay asoo dhahaya hebela ma garoonka ku arkay qofkii ciyaara garoonka wadnaha adoo mucaarada wac uu ku dhahaa arkana goormuu imaada is leedahay. Marka hadda Gabriel oo kale goormee lasoo imaanaya hadda lee wallaahi muddo maqnaana lalehay waaba joogaaba. Marka Rice ciyaarta Bournemouth waa arki doonaa hadduu imaan doono, taa waa taa. Joao Cancelo waraa biraha ilmihii carabta kasoo wada laabanayaan maxay tahay? Maalinoodna waxaan arkayay John Portugalkii kale Neves ayaa isna la xiriirinayay. Haddana waxaan arkayay Joao Cancelo, waxaa la sheegay Inter wadahadal inay kula jiraan Al Hilal ciyaaryahankeeda iyo wakiilkiisa Jorge Mendes. Barca xataa waa lagu wargeliyay ninkan Barca aad u jecel yahay moogtahay, laakiin Barca xaalada dhaqaale dare iska haysto, marka inay kabtan gashan karaan looma malaynayo. Taa waa taa. Madrid war xun baa helaya habeenka. Kylian Mbappe ayaa la sheegay 3 isbuuc inuu garoomada ugu maqnaan doono dhaawac jilibka ah. Waa la soo galay ciddii laba nin ay ku nool yihiin bis ayaga, goolhayaha oo ninka ugu badbaadinta badan 2025 ahaa iyo ninkan oo dhaliya ah. Madrid marka xataa la fiiriyo 2025 waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyay. Bastamiri difaaca ka yihiin dabaday kasii deynayaan goolasha. Mbappe marka waxaa hadda lasii sheegay marka 3 isbuuc ay warku sheegayaan ninka dhaawac inuu soo galay. Marka Madrid waa loo yaabaa xilli ugu dambeeyay 2026 u fakanayeen, waxay lahayn ow 2026 waa sanadkan koobka urursan lahayn saan waaye kambalowa ay kanoo wayaan.
Xilli Real Madrid ay la ciyaari doonto 8 January kooxda Atletico Madrid ayaa Mbappe jilibka bidix laga soo galay. Waxaa kusoo socda Betis, Atletico, Levante iyo Monaco oo Champions League ay la ciyaarayaan. Intaasna waa intaa. Laakiin maalin isaga iyo Haaland waxaa dhulka u jiiday ninka la yidhaahdo Yamal. Yamal siduu u xariifsan yahay umayan xariifsanayn xitaa berigii ay raggan da'da Yamal oo kale ay jireen 18 jirnimada. Xataa Mbappe marka isku soo daro iyo Haaland inta gool ay dhaliyeen xilligaas, dhalis iyo caawin, waa 68 gool. Keligiis Yamal wuxuu haystaa 78 gool oo dhalis iyo caawina. Marka cunuga fariid waa saas. Hadda aan udhigana waxaan taaganahay cunugan reere dhalis maahan, gool badan ma dhaliyaan leenahay, laakiin marka da'diisa loo laabto, kabta uu gashanayo da'diisa rag markay jiri jireen xataa ma gashan jirin, ragga oo odayaashay ku jiraan Haaland iyo Mbappe oo kale. Taasna waa taa. Garnacho still Chelsea hal gool buu siiyey, saddex gool buu caawiyey seasonkan 12 ciyaarood. Waxaa loo sheegay Sacuudi maan arkay Roy Keane oo dhahaya Chelsea wax ma taqaan wuri, habaa'an waa wuri, macnaha lacag waa iska haystaa mooyaane sida loo isticmaalo ma taqaan wuri Chelsea. Waana sax, ma diidayo. Hadda fiiri weerarkooda, kuwaas weeryaha miya? Suuqa la galaa Delap kulaha, suuqa la galaa João Pedro. No, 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 no. Arkuwa maxay lacag ku dheeleen? Zeerayaasha maxay lacag ku dheeleen? Waryaa, lacag waa haysataa, ma suuqa gashid weeryahan weyn soo gadatid? Abaar iyo aanan wax lee wareejinaysaa. Waliba fiiri difaacooda, Jalabo iyaa taagan iyo kuwo kale aad taagan, galab galab waa gool hay, galab galab xataa waa qabaan. Lacagtooda meeshii la rabo ma yaqaana inay geeyaan. Waa nimanka hadda lix ciyaar Premier League hal ciyaar badiyo waa. Barcelona kadib sagaal kulan ay ciyaareen, waa nimanka laba ciyaar badiyo, hal kamidna ay ka badeen koox heerka saddexaad ka ciyaarta. Waa looma fadhiyo. Isbuuc dambe Man City la ciyaarayaan iyagoo bilaa Caicedo ah. Marka waxay qaateen ninkan la yiraahdo, ma u baahneen garba, already way buuxeen. Ninkan Chelsea ay soo qaadatay Argentinka waxaa la yidhahday Garnacho. Wuxuu leeyahay Harry Kane Chelsea caqli kuma haysa meeshuu yiri, macnaha Manchester ka caqli badisay. War fiiri wuri, way ay Cunha u daayeen buri, Man United ugu daayeen. Fiiri, wax ku lahaa Man United waxay iibisay wuri ninka la yidhaahdo Garnacho, kadib Cunha soo qaateen. War anigu haddaan Chelsea ahaan lahaa wuri, macnaha Chelsea su'aal waan weydiin lahaa oo aan dhihi lahaa: why aad usoo gadanaysaan cayaaryahan iska normal caadiya oo aad idinkaga fakanaya sida Cunha oo kale? Hadda fiiri, wuxuu yiri Man United maanta Cunha ay qaadatay iyo Man United ninka ay qaadatay same man yuri. Cunha Manchester wuu dhaqaajiyo hore u waday, laakiin ninka ay maanta Chelsea soo qaadatay yuri waa nin iska average ah oo iska normal caadi ah, dhexdhexaad ah bay qaateen buu ku leeyahay runtii. Taas waa taa. Waa Chelsea keliya hal ciyaar badisay shantii ciyaar hataa lasoo dhaafay Premier League weeyaan runtii. Oo iminku boos shanaad bay joogaan, xataa positionka Champions League way ka baxeen. Oo ar Chelsea wariyaan kaaga dhamaan Maxamed, kuwaas waa lagu daalay, waxa fahmi karta ma waryahan December tan zero ba noqoteene, waa iska tihiin World Champions, laakiin waxba ladukuma wax lama hayaan Chelsea. Yahu yahu yahu, baryahan cimad ay leeyihiin ma laho. Taa wata arrimaha Man United. Xataa Højlund waxaa leeyahay ma idin soo celinayo, waa waan anfacay leeyihiin kooxda Napoli. Directorkooda arkay wuxuu yiri ninkan waan aaminsanahay, ninkan mashruuceena ayuu waa yani ku darsanaynaa mustaqbalka. Højlund wuxuu yiri ciyaaryahan Napoli ha loo arko ninkan madaynayna yiraahdeen, waa ku haysana, waa gadanaynaayo. Manchester waa laga raystaa muta kii ka tagaba kooxda uu tago waa ceshtaayo. Taa waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn habeenku waxay ku beegan tahay markii Alex Ferguson waa habeenkiisii dhalasho ayaa loogu hambaleynayaa. Waa ninka haysta 13 jeer Premier League 21 season umayna joogay yaa oo ay ku jirto yaa laba saddex ley. Waa ninka kooxda la qaaday oo kala duwan, waa ninka isagoo qaaday kooxda u qaaday laba jeer Champions League, shan FA Cup, afar League Cup. Waa tababaraha ugu guulaha badan kamaldaariga, Pep ayaa ku xigay kadib. Marka ninkaas waaweynku ahaa, ninkaas weliba berigiisii Manchester laacibiin isu keeni jiray. Manchester saan jacburta maaha. Sacuudi waxaan arkayay Dimitri Berbatov oo mid kamid ah laacibiinta United u ciyaari jira kamid ahaa. Berbatov wuxuu yiri waxaan ahayn buri mid kamid ah Manchester tii ugu fiicnayd abid baan ahayn buri. Waqtigeyga Man United aan ku aaday yiri waxaan haysan wuri leeyahay Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Ryan Giggs, Paul Scholes, Gary Neville, Nemanja Vidic, Rio Ferdinand, Patrice Evra, Van der Sar, tababaro Ferguson baa noo ahaa. Mar alla markaan garoonka lugta saarin uu yiri micnaha yaa kooxaha naga soo horjeeda dhan guuldaradu aqbali jireen buu micnaha. Heerkaas la mara dawla. Waar markaan garoonka galnaba guusha la sii qori jiray, mucaarad waa sii hooyin jireen uu kuri, mana daawan jirinba. Kooxaha naga soo horjeedana guusha waa noo sii qori jireen, ka badinin way aqbalayaan buu kuri micnaha. Waana Manchester xalay koox 12 ciyaar isagana ciyaarta la tumaayay oo hal dhibic soo weysay aa Manchester ka heshay oo Wolves ah. Yahu yahu yahu. Laakiin Man United hadda ujeedo waa Man United kooxda keliya hadda Ingiriiska Lacagta ugu badan suuqa ka joogta. Haddii Man United maanta waa la iibinaa la yihahdo, waa kooxda ugu qaalisan. Waxay Man United suuqa ka joogtaa ku dhawaad 5 bilyan, waa 4.6, ku dhawaad 5 bilyan ayay Man United suuqa ka joogtaa lagu leeyahay. Marka waa kooxda Ingiriiska. Marka saacad ugu dambeeyey qiimeyn ay sameeyeen Atlantic, waxay leeyihiin inta koox Ingiriiska maanta banooniga ciyaarta kuwa waaweynka marka lagu daro Man United, xataa Man United waa koox haddii waa la iibsanaa la yihahdo ay adagtahay in la iibsado. Waa 5 bilyan. Red Devil, war magaca waa la gaday. Adiga waxaan iska wareersanahay magacaas mar ruu gadmay. Koox yacni ku qaaliya iyagoo kale ma jiraan baa lagu leeyahay runtii. Taa wataa xilli Jekol uu qabo ilaa season Premier League ragga ugu fiican yihiin Raya, Munoz, Gabriel, Saliba, Cucurella, Guimaraes, Caicedo, Rice, Foden, Haaland iyo Semenyo. Ee afka hore waa wada City. Semenyo mugta City uu noqonayay. Saacad ugu dambeeyna legendkii weynaa ee darbada cuslaa Roberto Carlos ayaa cisbitaal la cararay isagoo da'da 52 sano jira. Waxa weeyaan markii scan lagu sameeyey jirkiisa, dhiiga xinjirow lagu arkay, wadnaha xanuun lagu yacni problem wadnahan inuu qabana la dareemay. Odagu waxa weeyaan deg deg ayuu maray oo khaliina la qorsheynaya 4 daqiiqo khaliinkiisa, laakiin 3 saacadood buu noqday. Waxa weeyaan 8 4 saac soo aadan isbitaalku joogi doonaa. Hadda waan fiicanaha wuuri, xaaladiisana waa okay. Ninkan ujeeda waa ninka 11 sano Madrid soo joogay, saddex Champions League kusoo guuleystay, 2002-dii kamid ah raggii u qaaday Brazil World Cup-ka. Kadib mana ku guuleysan Brazil koob kale. Ancelotti waan arki doonaa haddii yani uu sanadkan saacidi doono. Waliba waxaa la sheegay groupka hadda Brazil ku jiraan kooxaha ku jira groupka C inuu yahay baan qiyaasayaa. Yaa magaca groupkooda wadamadii kusoo jiray ugu dambeeyey koobka waa qaadeen. Sanad dhexdaas Faransa ku jirta way qaadeen, sanadkaas Argentina ku jirta way qaadeen, hadda iyagaa ku jira. Waana ninka Madrid u ciyaaray 527 ciyaareed Carlos, waana ninka ku dhamaystay mar jaa-isada Ballon d'Or kaalinta labaad 2002-dii weeyaan. Taasna waa taa. Midda kale, saacad ugu dambeeyey sidoo kale waxaa halis galay oo ku dhawaad inuu geeriyoodo Anthony Joshua oo maalin warbaahin dunida dhan qabsaday. Waa ninkii youtuberka garaacay yaa shil gaar wuxuu ku galay Nigeria, yaa laba kamid saaxiibadiisa ku geeriyoodeen. Mid waxaa la yihahdaa Jamie, midna waxaa la yihahdaa Kevin. Waxay kamid ahaayeen saaxiibadiisa ugu dhow. Joshua laakiin waa nool yahay, xaaladiisna waa okay, wax mana soo gaarin. Booliiska waxay sheegeen waxoogaa yaryar inay soo gaareen, dhakhaatiirta weli ay jakareynayaan, isbitaalku maalmo joogi doonaa. Marka asagu ma wadeen gaariga, wuu saarnaa keliya, saaxiibadiisa wadayay. Gaariga xawli baa loo waday wule runtii, taayarka ka banjaray, kontaroolkay lumiyeen, taraag meel yaale hab siiyeen. Taas baa keentay in laba saaxiibadiis ku dhintaan. Marka isaga mar video la arkayay waa mar xanuun laga dareemayay jirkiisa, laakiin wax weyn aanu jirin oo gaari la saarayay, yacni dadkay caawinayeen gaariga askarta la saarayay. Marka waa ninka maalin bowl kasoo garaacay, hadda si adag u tababaranay ayaantan, maadaama la filayay in Mars haddana kulan kale uu ciyaaro, la ciyaaro Tyson Fury 2026. Laakiin marba haddii hadda dhaawacan uu galay, lama sheegi doono intuu recoverygiisa qaadan doono, soo kabashadiisa. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu dib u dhaco. Taa waa taa. Waa ninkii Koulibaly waxaa la sheegaya ciyaarta Benin inuu seegi doono, yacni Senegal ay la ciyaari doonto, maadaama red uu qaatay. Waar asxaabta, nabadgelyo.